Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa xariga ka jartay maanta adeegyada kale ah Kaabe iyo Keedso oo ah kuwo cusub oo ay dhowaan soo kordhisay shirkadda. Munaasabad si qurux badan loo soo qabanqaabiyey, isla mar ahaantaana xarigga looga jarayay adeegyadan, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa shirkadda Somtel, Dahabshiil Group, aqoon-yahano, marti sharaf kala duwan. Maamulaha suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa sharaxay muhiimadda adeegyadan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Keedso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax uga iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa daahfurnay barnaamij asagana la dhaho Keedso. Keedso waa asagana waa adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku keedsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay keedsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood iyo 12 biloodba. Hadba lacagta aa keedsatid wakhtiga aa ugu talagashay ka hor ma isticmaali kartid. Waxay u dhigmataa adigoo ayuuto ama hagbad ku jirtid oo xilligaaga ka hor aada qaadan karin. Waxaa waaye waa ayuutadii oo lagu soo casriyeeyey, waana adeeg wanaagsan. Kaabaha waxaa lagu galaa *904#, halka Keedsana lagu geli karo *230.
Maareeyaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin adeegyadan cusub.
Iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-Dahab, haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul xasan, wax khidmada lama socoto. Qofkuna wuxuu iskaga celi doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa, waxbuu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa. Adeegan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad qaasa wata. Adeegan Kaydso muhiimad qaasa ayuu wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiishaynu waxaan arki jirna markii hore inay isticmaalaan laba SIM card, SIM cardna ay u isticmaalaan adeegyada top upka ay ka samaystaan iyo dahabka si kale uga isticmaalaan, SIM card kalena lacagay ku kaydsan jireen. Shirkadda Dahabshiil Group waxay fududaysay labadaas SIM card oo culays ku ahaa dabcan macaamiisha ayay u fududaysay isla SIM cardkii.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan daahfurka ah.
Uu faa'iidada u leeyahay aan rabaa inaan baraarujiyo waa hooyooyinka Soomaaliyeed biilka qaata, iyada laftooda baahida ay qabaan oo ah waqtiyada waan is wada ognahay, qoysas baynu nahay, qoysas baynu dhaqnaa. Bisha u dambaysa qof kasta waxaa ku timaada shortage, lacag yaraan ah. Marka in hooyadu biilkeedii inta odaygu uga keenaya ama uu soo helaya inay maanta sii amaahato, iyada lafteedu waxyaalaha ugu maaragtay adeegan uu maaragtay faa'iidooyinka uu leeyahay. Iyo si guudba innaga inagu wada dhacdaa, qof kastay ku dhacdaa in lacag uu ka go'do. Mararka qaarkood baa laga yaabaa $2 inaad meel aad ka keento.
Maareeyaha guud ee Dahabshiil Group, Xasan Cabdi Cawad, ayaa sheegay in adeegyadan ay yihiin kuwo waxtar u leh bulshada.
Taagan tahay inay buuxiso baahida macaamiisheeda oo aan mar walba lacag ku xidhnayn. Lacag ku filan customerka Dahabshiil ama customerka Somtel oo dhan ayaa loo diyaariyey. Ma noqonayso akoonkii lacagtii way ka dhammaatay, laakiin mar kasta oo aad dalbato oo aad buuxiso shuruudaha systemka, systemku ma yaqaano ninkan miyuu cad yahay, miyuu madow yahay, ma Jawhar buu joogaa, ma Kismaayuu joogaa, ma Baydhabuu joogaa, ma yaqaano, qof ma aha. Laakiin system ayaa wuxuu qiimeynayaa customerka numberkaalihi halkee ayuu kaga jiraa Somtel, kaalintee ayuu kaga jiraa markaa.
Mukhtaar Cabdi Adan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.